Warbawa kalamaanay, war ma haysaanine. Maanta golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatre xaflad weyn baa ka dhacday, waxaana lagu soo dhoweynayay wasiirka cusub ee warfaafinta. Hobolladii Waaberi oo dhammaantood niyasami ku soo dhoweyna waxay dhaheen: "Mas-uul shacabkiisu rabay, mudnaan u lahaa bulshada, haddii maanta loo wakiishay wasaaradda wow maqaame, mudane ku soo dhowow."
Aryaa Bashiirow, maanta waa saad u sheegtay, wasaaradda warfaafinta iyo golaha murtidaba wasiir loo soo magacaabo kuma cusbayne. Wasiir Cabdifataax Qaasin wuxuu uga duwan yahay kuwii hore.
War Cabdullah, kuwii hore inuu ka duwan yahay sida loo soo dhoweeyey baa caddayn u ah. Horta kow, waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Laba, waa nin wasaaradii hore uu ka soo shaqeeyey lagu bartay waxqabadkiisa. Saddex, bahda fanka waa nin xogogaal u ah oo ka soo jeeda. Marka intaasoo dhan markii laysku geeyo, raggii hore wasaaradda soo maray inuu ka mudan yahay waa iska caddahay.
Warbawa kalamaanay, hadday intaa sheegteen, waxaa kaloo uu uga duwan yahay wasaaraddan haddii anigu cid habartay ma aqaana, qurba joog unbaa loo soo magacaabi jiray. Laakiin wasiir Cabdifataax Qaasin waa nin qorrax jooga ama qana jooga, hadba saa u taqaaniin. Haddii xogogaalna waa wixii dalkani soo maray iyo waxa maanta ka jira. Haddii Cabdulla laftarkiisuna waa kii odhan jiray: "Dad moog wixii la soo maraa muran la taagan meelahan."
Oo Bashiirow, hadda shiribkii maxaafuun baad la sii maraysaa?
Aryaadhaha kalemaanay, war iyo dhammaantiis wasiir Cabdifataax Qaasin in la soo dhoweeyo waa astaahilay. Dadkoo u yimidna waxqabaday ka sugaayaan. Hadda wixii tabartiisa inuusan hagrahayna waa cad tahay, waxuusan awoodinna in lagu eedaahu gar maaha. Horena waxaa loo yidhi: nin waliba intuu talinayow tiin biraha heesto, wixii uu taraa lagu tixgelin noqonna taariikhe.
War Cabdulow, waryo dhammaantii wasiirkaoo tiyaatarka khudbad ka jeediyey wuxuu yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa inaanan dadaal hagranaynin, xaruntan tiyaatarkana dayactir aan ku samayn doonaa. Qof kastana waxaa laga rabaa horumarka dalka inuu ka qayb qaato."
Warbow Cabdiweli oo wasiirku maruu mucaaradka ku dhaga hadlayay wuxuu yidhi: "Saacad kasta waa kulmaaniin, wax xigmadana ma soo saaraanin." Caqligoodiina hadda wuxuu ku soo koobmay Xasan Sheikh iyo dawladdiisa inay eedeeyaaniin.
War Bashiir oo malayn mahay wasiirku eedeeyaaniin inuu yidhi. Warka wuxuu ku soo koobay dalkan cidii dib u celinaysa loo dulqaadan mahayo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "How wanaag yaa iska warqaabow, wax iskula qabtaa walaal, wanaag iyo waxqabaadow wax iskula qabtaa walaal."
War kalamaanay, war ma haysiine, doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed.
Ku celis waayo maalalahay.
Ansax waay miyaa la yidhi?
War Shariif Xasan Sheekh Aadan miyaa yidhi waxba kama jiraan weye?
Obow, hadda lafta galeen hadduu diidayo kala tashanahaya.
Haye Bashiiroo, loo jooji maayo miyaa leedahay?
Aryaa Bashiiroo, war ma haysida, madaxweyne Deni wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh wax kaloon ka qaba karna ma aqaane, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore ha lagu celceliyo."
Warbow Cabdullow, hadda war ma hayside, madaxweyne Deni wuxuu yidhi: "Ayaantan siyaasadda waa ka nasanahayaa." Wuxuuna dhex degay beer uu Qardho agteeda ku leeyahay. Hadda waa siduu idinla ballabo talada idin siiyey, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore ku celceliya.
War Bashiirow, Xasan hadal lagu celceliye ku tegi mahaye, baasha ficil amaa lagu darayaa.
Warbow, annagu hadda waxaanu kharash heli karnay waa dhiibnay, dadkii ficilka laga doonayaa laga rabaa.
War kalamaanay, waa falantiin, anugu Koonfur Galbeed baan kala hadlay. Xisbiyihii tartamay dhammaantood waxay dhaheen: "Waxaan codkeenna isugu geynaynaa oo aan la midoobaynaa JSP hogaamiyaha u tartamahaya." Kadibna ayagoon cidna kala tashan bay Aadan Madoobe ku yidhaaheen: "Madaxweyne, soo dhowow."
Hayehe, Aadan Madoobena waa ansax ma la soo boodayhe?
Cabdullo, maanta wixii ka dambeeya Aadan Madoobe waa madaxweyne, ha isku xaman.
War Aadan Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Taliye Shub ma aqbaleen.
War hadda madaxweyne Farmaajo baa lagalama tashan taas.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, odayaasha dhaqankee ayaamahan Muqdisho jooga oo gobollada Soomaaliya ka koobantahoo dhan ka yimida.
Haye, Xasan iyo mucaaradkii miyay kala dhex galeen?
War mucaaradku waa kuwii u dacwooday Xasan, tallaabo ma ka qaadeen?
Obow, mayagii laftooda bay dhexdooda ka tafatay.
War Bashiirow, labada garaad inay kala mowqif yihiin waa iska caddeed.
Aryaadhaha wax falanaad tihiina warkaan hayga dhex gelinine, beer magaalada Balcad agteera ku taalaa beriga casuumad loogu sameeya.
War Cabdulla, odayaashan Balcad lagu soo dhoweeye waa arrin fiicane, ma dhoolatus amni baa arrintaas looga jeedaa?
War Caleeso, adaan war hayne, Muqdisho ilaa Gaalkacyo waa isu furan yihiine, odayaasha jidkaa la marsiiy maalin walba magaalo qadaha loogu sameeyo.
Obow, hadda odayaasha amaa la shirqoolahayaa.
War kalamaanay, waxaa la yidhi gurgurshaa afar haamood la kacay waajibkiisiibuu gutee, dowladda soo amniga looma idman awalba.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor wuxuu yidhi.
War Waqooyi Bari miyuu aaday?
War amuu GSB ku biiri rabaa?
Obow, ma sida Cali Ciid buu xilgaarsiin qalqaalsanahayaa?
War hadda Maxamuud Sayid Aadanba Axmed Madoobe iskuma ficnaa la yidhi, maxaa isaga u diiday inuu xilgaarsiin qalqaalsado?
War kalamaanay, dad falan baa tihiin, waxna laydima sheegi karee. Lugatoorna xilgaarsiin noqon mahayo ilaa Deni madaxweynaha Soomaaliya noqdee. Qodbad dheer buu jeediyey hadda isagoo caraysan, wuxuuna yidhi Xasan Sheekh waa in tallaabo laga qaado.
Obow, tallaabada kii ka weynaa qaadi waayey iyuu haddee u diraxayaa.
War wuxuu yidhi mucaaradka Muqdisho jooga hadday ciidan u baahdaan waa u diraynaa, hadday bannaanbax qabtaanna waa qabanaynaa. Hadda si wada jira dagaalka waa in looga qayb galuu yidhi.
Aryaadhaha ma wowsan maqal? Waa baajihaynaa, waa baajihaynaa bannaanbaxa aad ku baaqdeen.
Warbow Cabdullah, hadda taa waxaa ka horreeyey waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, bulshooy waa bannaan baxaynaa.
Warkaamaanay waa falintiin, waxaa laidima sheegi karaa maanta siyaasiyiin Deni ka soo horjeeda Boosaaso ku shiray. Cumar Ismaaciil waa beri oo ilo war kululaana wuxuu yidhi madaxweyne Deni kalkii hore uu Muqdisho aadayay 30 milyan oo lacag uu qaaday, isagoo ka faramaran buuna soo laabtay. Xildhibaanadana keligiisa isaga iska qortay, isagoo ka faramaranna waa ka soo laabtay. Reer Puntlandna waxay ahayd inay la xisaabtamaan, laakiin hadda ka sii daran tahay oo intii hore ka badan buu sidaa, Xamar buuna la aadi rabaa, waana lacagtii loogu talagalay Puntland in lagu hormariyo. Hadda isbitaalna loogu dhisi maayo, jidna loogu dhisi mahayo.
Obow, hadda lacaga waa qaadasha waa oran jidheene, ma uga dhabayseen Deni?
Aryaa Bashiiroo, war ma haysida, taas waxaa ka dambeeya ka cun oo ka coday.
War kalamaana calaa kulli xaal waa falantiine. Odagu intaasoo qarash hadda hore u bixiyey intii ka badanna u wado, soo in la soo dhoweeyo la doorta ma aha.
Aryaa lama diidana, Xasan ma hayaa ka kici haayahe.
War kalamaanay war mahaysiine, beesha caalamka waraaqa badanaa ka soo baxay. Waxaana ku qornay runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana hawaynin, sababtoo ah nimankii kulmoo heshii waaye u mahad celiyeen.
Obow, hadda khilaafka inay rabaan nin sooma dhici kardho.
War Bashiiroo, warka iga dhex gelin, xaaladda dalka walaaca ka muujinayna ay dhaheen. Mar kalena in laisku yimaado waa codsanayna ay dhaheen. Intaas Qaramada Midoobey oo ka soo baxay, kadibna Midowga Afrika waraaqala ka daba keenay. Intii Qaramada Midoobey sheegtay waxay ku dareen annaga waa sii joogaynaa oo ma baxayno.
Warbow, hadda annagu beesha laxad waxaan islaan Xasan cunaqabatayn bay ku soo rogahayaane, warkii ay wadwadeen ma waraaquu ku idlaaday?
War Bashiirow, war ma hayside, dowladda Turkiga oo ka mid ahayd kuwa ugu tunka weyn waxay tidhi madaxweyne Xasan Shiikhaa garab taagannahay, madax bannaanida iyo horumarka Soomaaliyana waa in la taageeree tiri.
Aryaa Cabdiweliyo, warkaas ma qurba joogtay u sheegeen?
War Cabdullow, adigaan war hayne, Turkiga sanad gudihiisay rabaan Soomaaliya inay shidaal ka soo saaraan. Xasanna asoo shidaalkaas arkin ma baxayo.
War waxaa hore loogu heesay badarkii watiyo biyo kii hayaa way isu baahan yihiin.
Aryaa waxaad ka tagta caddaanse baraarahooda inay isku biirsadaan, bisaylka ku wada cunaan, bayaan leesugu afgaran, ninbaa gaar how bakhtiye aan kala baxna bay noqdaan.